Dowladda wadanka Itoobiya ayaa maanta waxay si rasmi xariga uga jartay mashruuca biyo-xireenka ugu weyn qaaradda Afrika oo laga hirgeliyay gudaha dalka Itoobiya, oo ay dowladda Itoobiya dhisaysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Mashruucan ayaa waxaa ku baxay balaayiin lacaga, waxaana dowladda Itoobiya ugu talagashay inay koronto ka dhaliso, kuwaasoo la gaarsiiyo guud ahaan dalka Itoobiya iyo weliba qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Bariga Afrika. Si weyn ayaa waxaa biyo-xireenkan dhismihiisa uga soo horjeeday wadamada Masar iyo Suudaan oo dhibaato xoogan u arkayay biyo-xireenkan ay dowladda Itoobiya dhisayso, maadaama ay biyaha laga leexinayo webiga Niil oo ay ku tiirsan yihiin shacabka wadamada Suudaan iyo weliba Masar. Madax kala duwan ayaa ka qayb gashay, waxaana madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo si rasmi xariga uga jiray. Madaxdii ka hadashay ama ka qayb gashay furitaanka ayaana shaaca ka qaaday inay Itoobiya haatan gaartay mid kamida guulo waaweyn oo ay waqti badan heegsanaysay. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay khudbadda ka jeedisay ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay inay Itoobiya xaq u leedahay inay raadiso barwaaqadeeda iyo weliba farxadeeda, sida ay dhammaan dalalka qaaradda Afrika ay u go-an tahay inay raadiyaan.
As Prime Minister Abiy Ahmed has indicated and promised in his inaugural speech.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu khudbadiisa ku caddeeyey rajo iyo ballanqaada in dhammaan dalalka iyo shacabka gobolka ay si isku mid ah u wada ixtiraamaan ugana howlgalaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo guud, horumar iyo kobac dhaqaale iyo wada noolaansho nabadeed. Soomaaliya aragtideedu waa ay caddahay. Kalsoonida iyo barwaaqada guud ee gobolka waxa ay ku xidhan tahay in dal walba uu dareemo in codkiisa la maqlo, danihiisa la ilaaliyo. Keliya markaas ayaa la dhisi karaa kalsooni dhammaystiran oo saldhig u noqota iskaashi qoto dheer. Waxaan rajaynayaa in biyo-xireenkan, korontada iyo awoodda uu dhalin doono ay noqdaan astaan ka turjumaysa walaalnimada, derisnimada iyo iskaashiga qaarad. Waxaan garowsannahay in biyuhu dal walba ugu dhigan yihiin si kala duwan. Qaar waa badbaado iyo sugidda nolosha, qaarna waa tamar iyo kobac dhaqaale. Aragti kaste waa mid sharaf leh oo sax ah. Caqabadeennu waa in aynu diidin baahida dal kale, balse aan helno dheelitir ku dhisan cadaalad iyo is-ixtiraam.
In spirit of fairness and mutual respect, and Ethiopia has the right to pursue that happiness and prosperity.
Itoobiya xaq bay u leedahay in ay raadiso barwaaqadeeda iyo farxaddeeda, sida aynu dhammaanteen xaq ugu leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa ka go'an nabad iyo isdhexgalka gobolka, waxaana diyaar u nahay in aan kala shaqayno dhammaan waddamada dariskeenna ah iyo saaxiibbada kale ee arrintan. Sidoo kale, haddii ay jirto qaab aan door ugu yeelan karno dhisidda kalsoonida iyo faham, Soomaaliya waxa ay diyaar u tahay in sidaasi ku qabato si daacadnimo ah. Waxaan maanta markhaati ka nahay marxalad ay dadka gobolkan isu arkaan hal qoys oo midaysan, aysan ku koobnayn xuduud qaran, balse ay ku xirmaan qaarad iyo gobol dhan. Wax kastana la gaari karo, xitaa waxa aan horay loogu malayn karin.
Of the past, upstreams and downstreams countries alike.
Mustaqbalkeennu waxa uu ku xiran yahay awooddeenna oo aan kaga gudubno fikirka guul iyo guuldarro. Horay dalal sare iyo kuwo hoose ee webiyada ka faa'iidaystay waxa ay horumar ku gaari karaan keliya marka ay isu arkaan bulsho midaysan. Qarnigan cusub waa inaan xaqiijinnaa in aan dal keliya la saarin culayska oo aan dalna laga tegin. Guusha dhabta ahi waxa ay ku jirtaa iskaashi joogto ah, kalsooni la dhiso iyo midnimo loo gudbiyo jiilalka soo socda. Sidaa awgeed, ma jirto wax sabab ah oo diidaya in aan wadaagin khayraad dabiici ah iyo barwaaqada adduunka.
May today remind us all that our real achievement will be in partnership we sustain, the trust we nurture, and the unity we build for generations to come.
This is a reliable ambition and vision because the proof is we've shared our own blood. There's no reason we cannot share a physical and worldly resources. I thank you.
Israa'iil ayaa maanta waxay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, gaar ahaan goob ay ku shirayeen xubno ka tirsan Xamaasa, sida ay baahisay markaasi warbaahinta Israa'iil. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay goob ay shir ku lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Xamaas, kuwaasoo shir halkaasi uga socday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Qatar ayaa ku tilmaantay weerarkaas Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar mid aada loola yaabo, waxaana si adag u cambaarisay weerarkaasi, waxaana xaqiijisay inaysan u dulqaadan doonin Qatar markaasi habdhaqanka naxariis darada ee ka imanaya dhinaca Israa'iil. Dhan kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka hadlay howlgalka, wuxuuna sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid Israa'iil ay si buuxda u fulisay, isagoo sheegay in mas-uuliyadda iyo wax walba oo ka yimaada ay qaadi doonto Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegay inay goobta weerarka ay ka geystay ay ku sugnaayeen ama ay shir ku lahaayeen xubno sarsare oo ka sana Xamaasa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in Galmudug ay ka gudubtay biyo-la-aantii ka jirtay, isagoo sheegay in deegaanada Galmudug laga hirgeliyey ama laga dhisay ceelal fara badan, kuwaasoo biyo fara badan ay ka helayaan shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in la qoday waro kala duwan oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka iyo duunyada ku nool deegaanada Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Sidaad wada ogtihiin, biyaha waa waxa ugu badan ee la isku dagaali jiray deegaanadan ee colaaddu ay ka dhalan jirtay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah 5ta sano ee xukuumaddan Daldhis ay jirtay in reer Galmudug ay ka gudbeen baahidii biyaha. Dhowrkii kilomitirba maanta waxaa ku yaalla ceel baa ku yaalla. Sidaasi lamid ah, wasaaraddani waxay qoday muddadii aan joognay 98 ceel, 25 warood oo ayagana waaweynna way qoday. Sidaa daraaddeed biyo la'aan hadda Galmudug kama jirto. Waxa keliya ay dadku raadiyaan waxa weeye waa matoor ama ceel ay beera ku samaysaan oo wax soo saar ku soo samaysaan. Laakiin waxaa laga gudbay oonkii sababi jiray in mataqaanaa daaqsinta la isku qabsado, dagaaladu ay ka dhacaan. Sidaasi lamid ah, enerjiga ama korontada wax weyn ayaa laga qabtay muddadii aan joognay, mataqaanaa xukunka aan joognay. Waxaan isleeyahay korontada halkii watt wuxuu ka badnaa $1 buu ka badnaa. Maantana maalgelin lagu sameeyey korontada, shirkadaha korontada ayaa waxay sababtay in qiimo dhac hoos aad mataqaana korontadu maanta ay uga hooseyso intay ahaan jirtay. Magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo, mashruuc hadda waxaa u yaalla dhowr milyan oo dollar lagu maalgelinayo korontada Gaalkacyo. Sidaasi lamid a Caabud Waaq iyo caasimadda Dhuusamareeb, ayagana mashaariic waxaa u soo socda korontada lagu maalgelinayo oo dhowr milyan oo dollar midkiiba ay ku baxayso. Waxaan leeyahay wasaaraddan iyo wasiirkeedii iyo wasiiru dowlaheedii, wasiir Galbeeti, aad ayaan ugu mahad celinaynaa shaqada fiican ee uu ka qabtay labada sektar ee ugu muhiimsan, sektarka biyaha iyo sektarka enerjiga. Labadaba shaqo fiican ayaa laga qabtay. Wasiirka cusub waxaan leeyahay, wasiir, soo dhowow. Waxaa lagaa filayaa intii aad ka qabatay wasaaradda beeraha, shaqadii fiicneyd ee ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Galmudug bay kugu bogaadiyeen, intii oo kale inaad halkan ka qabato, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rabnaa baahi dambe oo biyo Galmudug inaan laga soo sheegin. Sidaasi la mid ah wasaaraddaadii hore ee beeraha iyo wasaaraddan biyaha in la mataaneeyo, wada shaqayn dhow ay yeeshaan, meeshii aad biyo geynayso iyo meesha beerta laga rabo inay mataqaanaa ay iswaafaqaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowow wasaaraddan. Wasiiradii hore ee hawsha hayay, agaasimaha iyo shaqaalaha intaba waa u mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan kaala dardaarmayaa shaqaalihii wasaaraddan hore u joogay duruufo kala duwan bay ku soo shaqeeyeen, inaad dallacsiiso ood wax u kordhisa maane inaan la taataaban, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Taana waa kaala dardaarmaya. Waa mahadsantahay.
Deegaanka Qoonaya ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxaa laga hirgeliyey dugsi sare, sida ay warkan ku faahfaahinayso waryaheena Zamzam Cabdikariina.
اليوم فسوف يكون رجال القوني قريتي.
Waxaa maanta xarigga laga jaray dugsiga sare ee degmada Qoney.
Qoney ayaa horaan waxay lahayd dugsi hoose dhexe, kaas oo la aas-aasay xilligii dalkan Soomaaliya uu xornimada qaatay. In muddo ah caruurtooda waxay u aadi jireen waxbarashada dugsiga sare degmooyinka kale ee dalkani Soomaaliya, balse haatan waxa ay ku guuleysteen in ay dugsi sare helaan. Waalidiin, waxgarad, maamulada tuulooyinka hoos yimaada degmada Qoney iyo maamulka degmada ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Keliya waxaa karan kara qofka macnaha Ilaahay caqliga siiyey, cuquul Ilaahay ka dhigo, caqliga Ilaahay macnaha ugu deeqay. Qofka unbaa fahmi karo waxbarashada waxay tahay iyo systemkeeda iyo standardkeeda, ninkaa unbaa fahmi karo. Marka axbaaba fillaah, waxaa weeye wax la barta, waxaa weeye waxbarashada cilmiga ayaa ugu weyn, wax walbana cilmiga ayaa hoos imaanaya.
Maalin cusub weeye, waa maalin sharaf leh, waa maalin cizi leh, waa maalin taariikh leh. Waa la qori doonaa taariikhda Ilahay hadduu yidhahdo. Ha la qoro taariikhdan maanta. Guushaan maanta aan joogno dad baa keenay, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkaan la magacaabayo Macallin Ibraahim baa ka mid ah dadkii ka takharujay iskuulka Qooney ee dugsiga dhexe ooga baxay, yaa laba ka ah. Dhammaantood nimaan ka qayb qaadan ma jiro. Khayr Allah siiyo nooc ay yihiinba oo dadka reer Qooney dadka arrintaan sameeyey. Waxaa kaleeto guddoomiyaha geesiga ah ee sharafta leh, maxaa la dhihi jiray, geesiga Afrika ah, isagaa awoodda koobaad leh, mahadda koobaad.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaad nagala qayb gashaan daafurka dugsi sare ee Qooney. Waxaan farxad la qaadanaynaa waalidiintii iyo ardaydii dufcayooyinka hore isbarkanaa iyo kuwii maanta ka soo baxay ee hadda ka hor aan fursad u helin inay dugsi sare u doontaan goobo fogfog. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey arrintan ee maskaxdooda tuujiyey ee walaalahood la danqaday ee hadda ka hor aan fursad u helin inay dugsi sare u raadsadaan goobo fogfog ee ugu keenay hooygooda. Waxaan soo dhawaynaynaa, waxaan idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan, gacmo furan, macallimiin tayo leh iyo walaalo idin jecel. Maanta maa munaasabadan labay daaran tahay: mid waa furitaanka dugsi sare ee Qooney, midda kalena waa ardaydii sanadkan kaalmaha fiican ama dhibcaha fiican ka keenay dugsiga dhexe ka soo baasay u baasay dugsiga sare ee maanta kaalmahooda ay maanta ciriiri ku jirin. Markii hadda Jubbaland loo fiiriyo, 129-ka iskuul 19 baan ka noqonay.
Today is a big day. I am feeling very, very happy and very proud to speak at this event by opening Qoney Secondary School. In reality, our primary school, Qoney Primary School, has come a long way for the past 4 years. Qoney Primary School, last academic year, 2024-2025, Qoney Primary School has achieved a remarkable goals.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka waalidiinta ah oo haddii Ilaahay yidhaahdo naga maqan, jooga ma aha. Yaan u mahad celinaynaa oo Qooney inay wax noqoto ku dadaalay. Yaan u mahad celinaynaa. Intaasoo sano waxay ku dhiibeen, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu wax barahayey ilmaha, wax noo barahayey. Waan u mahad celinaynaa.
الطرق الرئيسية التي لا تمره باكيا وتتركه ضاحكا إلا وتتركه ضاحكا. تحية لو رفعت إلى الأرض لكانت روضة، لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، ولو هبطت إلى الأرض لكانت روضة خضراء. تحية أصلها ثابت وفرعها في السماء.
In maanta iskool dugsi sare ah uu hirgalo waxay ku fadhidaa macno weyn oo nin allaala ninkii maskaxdiisa ay furan tahay oo wax fahmayo uu garanayo.
Meeshan iskama imaanin, dad baa juhdi ku bixiyey, khayr Allaha siiye. Ustaad Ibraahim ayaa kow ka ahaa dadka juhdiga ku bixiyey. Waxaa kaloo juhdi ku bixiyey dhalinyar iyo cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad waddanka joogo, dibadda joogo, Dalka joogo oo u dhalatay Qooney ayaa isku xil saaray inay ka furaan dugsi sare.
Sidoo kaleeto ardayda qiimaha leh, wiilashii gabdhaha iskugu jiro, aan kula dardaarmayaa iskuulkeenii dugsigii sare wuu noo bilaabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la rabaa marka ardaygu inuu dadaalo. As we are open for new secondary school for new academic year, our school is not just a building, it's a hall of knowledge. It's a home of knowledge, respect, and growth. Together we will work hard to build a bright future for our children.
Cabdi misbaax baa tihiyo muurihii jannada, Cabdi misbaax baa tihiyo muurihii jannada.
Guddigii qabanqaabada oo loogu talagalay inay qabanqaabiyaan dugsigan sare maanta daafurkiisii oo kaalin weyn ka qaatay, iyo raggii dhalinyarada ahaa ee ka soo baxay Qooney dugsi oo dhexe oga baxay oo ayagana udubkoodii noogu deeqay inay macallimiintan dhiirigelin u sameeyaan, xafladdan ay ka qayb galaan, raggaasna mahad gaar bay leeyihiin. Waxaan baaq dheer u diraynaa cid kasta, hay'adaha samafalka, dadka bii'ada u dhashay, cid kasta oo sabab jecel inay ka soo qayb qaataan, hadday dhismo tahay iyo hadday tahay salariga macallimiinta, labadaba inay ka soo qayb qaataan codsiga u dirayna insha Allah bilah yiraahdo.
Dhanka kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin ardadii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyagoo keenay natiijooyin wanaagsan. Jubbaland ayaa waxa ay u galeen kaalinta 19aad. Ardadana waa kuwa markaste keena natiijo wanaagsan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Qooney.
Hagaag daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Waxa aan jeclahay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige inaan daawadayaasheena la wadaagno wararkii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe iyo gulufka colaadeed iyo Israa'iil weeraradeeda kala duwan. Iminka war dambe oo ka soo baxay magaala madaxda dalka Qatar ee Dooxa waxa uu shaaca ka qaaday in weerar lagu qaaday dhismayaal ku yaala bartamaha magaalada Dooxa, halkaas oo la sheegay inay ku kulansanaayeen saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wararku waxay sheegeen oo Xamaas ay sheegtay ee dadka halkaa ku sugnaa inay ahaayeen kuwo iyagu ka shirayey ama ka hadlayey fikirkii ugu dambeeyey ee Ameerikaanka ee ku saabsanaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa guud ahaanba arrinta Gaza iyo reer Xamaas iyo reer Israa'iil, oo aan haba yaraatee wax wadahadal kala ah si toos iyo si aan toosaynba aanay ugu lug lahayn ilaa bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Laakiinse dowladda waddankaasi Qatar oo dhibku ka dhacay magaala madaxdeeda Dooxa ayaa wasaaradda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay oo lagu magacaabo Maajid Al Ansaari waxau cambaareen dusha uga tuuray, isagoo adeegsanaya kelmadaha ugu ad adag, dowladda Israa'iil weerarkeeda, oo uu sheegay inay qawaaniinta caalamiga kasoo horjeedo, islamarkaasina ay kasoo horjeedo xorriyadda iyo madax banaanida waddanka Qatar, oo ay tahay weerarkaasi inuu yahay mid waxashnimo ah oo ah mid haba yaraatee aan meelna ku lahayn nidaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxay sheegeen qolyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee reer Qatar inay arrintaasi ay tahay arrin ay tahay jawaabteeda in la helo, aanan loo dul qaadanaynin, dowladda Qatarna aanay u dul qaadanaynin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday in xarunta Dooxa ee xarunta waddankaasi ah ee Qatar inay ahayd meel marka la fiiriyo aada u nabdoon, taasoo loola jeedo oo tusaale loo soo qaatay wadahadalkii u dhexeeyey Ameerikaanka iyo Taalibaanka oo kale xaruntii lagu qabanayay, oo ay sheegeen haddiiba xarunta noocaasihii maanta lasoo weeraray meel nabadii inaanay jirinin. Dhinaca kale, saldhig military oo cirka ayaa ku yaalla oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo aagga oo dhan, oo weliba uu ku yaallo goob lagu magacaabo Al Cudayd. Arrintaas lafteedu waxaa loo arkaa inay tahay arrin khatarteeda iskale. Waxaa la isweydiiyey su-aal ah Ameerikaanku inuu la socdo oo Washington iyo Aqalka Cad ay og yihiin weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, laakiin arrintaas lama caddayn inay og yihiin inaanay ogeyn. Laakiin waxay u arkaan reer Qatar, sida warbixintu ay sheegayso, haddii laga ogyahay Washington inay tahay arrin dhibkeeda iyadoo wadata, laakiin iminka aan la caddayn karaynin.
Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in dowladda Israa'iil ciidamadeedu ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen qolyo ay u arkeen Xamaas inay yihiin oo ku sugnaa dhismaha la weeraray, iyagoo qiil uga dhigay inay yihiin kuwa maleegay ee ka dambeeyey weerarkii 7dii Oktoobar 2023 lagu qaaday koonfurta waddankaasi Israa'iil. Waa hadal ugaara Israa'iil, laakiin qolyo kale markaas aanay la qabinin. Lama oga xaaladan iminka soo cusboonaatay iyo dalka Qatar oo ka mid ahaa dalalka dhexdhexaadinayay Xamaas iyo Israa'iil, iyaga iyo Masaarida. Mar haddii Dooxa la weeraray, awalba awal bay ahayde inay arrintaasi khatarteeda ay iska leedahay iyo culayskeeda. Qolyaha kale sida reer Yurub, sida Qaramada Midoobay, waa arrin cusub, weli lagama hadlin, laakiin dabcan way ka hadli doonaan. Waxaan se idinkula wadaagi doonaa wararka iyaga soo socda biidnillahi kariim. Laakiin waa tallaabo dheeri marka la fiiriyo in Dooxa maantay ay Israa'iil weeraraan iyagoo qiil ka dhiganaya reer Xamaas ayaanu halkaa ka beegsanayn.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.